Soo dhowaada. Sida aa wada maqasheen, maantay duhurkii Xamarweyne iyo Wardhigley hoobiyaal tiradoodu afar gaaraysa ayaa lagu garaacay, dadna siyaalo kala duwanaa lagu toogtay. Dalcaddii madaxtooyadii hore Cabdiqaasin shalay nin baa lagu toogtay, dadna tireedishaa lagu toogtay. Amnigana rag baa ku shaqo leh, iyo amniga magaalada dhexdeeda ah rag baa ku shaqo leh. Xamar micnaha in la nadiifiyo oo laga qabto waxa ka buuxsamay weli raggaas baleen umaysa samayn. Waa ragga amniga ku shaqada laha maanta la hadlaya. Intaana kuu gelin sheekadan, inaadeeru macaanow ii faafi oo meel walbaba ii gaarsii, waa kaa codsanaya, share garee micnaha. Soo dhowaada. Amniga magaaladu waa kala qaybsan tahay. Marka ugu horreysa booliska iskale, marka ku xigtana waxaa iskale nabad sugidda. Marka ugu horreysa gobolka Banaadir iyo booliskoo wada socdaa iskale, marka ku xigtana nabad sugidda. Nabad sugidda waxay booliska ku kaalmayn kartaa howlgallada la fashilinayo, sirdoonka, wax walba inay soo ogaato, booliskuna inuu hawshaas qabto. Waa sidaa anigu dowladnimada aan u fahansanahay, waana layga aqoon badan yahay. Anigu dowlad kuma soo korin, waa igu dul dhacda, laakiin qaabka dowladaha hoose u shaqeeyaan waddamada aan ka fahanaa saasaba. Nimanka sirdoonka waxaa la wacaa boolisku markay yimaadaan meesha kabacdiyaa la wacaa. Waxa falka koowaad iskale waa booliska. Magaalada gudaheeda waxa ka shaqeeya waa booliska. Booliskii marka amnigiisii waa ka gaabshe, 100% waa ka gaabshe. Waryaa, anigaan xil guntadaa bartaas jooga caawa magaalada Muqdisho haddii la ii dhiibo oo la yidhaha xil guntadow, magaaladan Muqdisho adaa ka ah taliyaha booliska gobol Banaadir haddaa ka ah, saddex wallaahiyood aan ku dhaartay haddaan 3 bilood ku nadiifin waayo, wallaahi xilkaan ka degi lahaa, oo bilaahi oo tallaahi xilkaan ka degi lahaa. Intee degmay ka kooban taha Xamar? Waxay ka kooban taha Xamar 18 degmo, soo maaha? 19 dabaday laga dhigayaa maaqa. 18-kii degmo aan 18-ka degmaba markay gaarto 2 saacoo hamiinnimo qof bila aadana ma soo bixi karaan. 3 bilood dusha ka dhigi lahaa. Madaxweynahana waa kasoo saxiixan lahaa, taliyaha ciidamada booliskana waa kasoo saxiixan lahaa, meel walboo saxiixeeda u baahan tahana waa kasoo saxiixan lahaa. Degmo walbaba 100 nin aan dul dhigi lahaa oon dhihi lahaa baara degmo walbaba hameen walba. Yaa iga dhuuman kara? Isi sheeg, isfashili barnaamij la yidhahdana waa qaban lahaa. Isfashili adigu, isi sheeg, taariikh nololeedkaa ka sheekee. Guri walba markaa ugu galo qofka, haddaa naag tahay, haddaa gabar tahay, wax ku yeeli maayo. Haddaa wiil tahay, isfashili adigu, isfashili adigu, isfashili, iska hadal, taariikhdaada iga sheekee, halkee joogi jirta, maxaa qaban jirta, nuuceed aheed. Ninkii magaalada u dhashay meeshuu taagnaa iyo meeshuu ka shaqayn jiray iyo dukaankiisii iyo meeshuu ku gaban karo iyo waalidkiisa iyo carruurtiisa, taariikhdiisa iga sheekeeyan qofka dee waa helaba dee. Ninkaa magaalada u dhalan Maxamar wax iiga sheegi karaa aniga? Ma markuu yirahdaan soo baxaan dhihi lahaa adiga baaritaana kugu socdee. 3 months aan ku nadiifin lahaa, 3 months hubkaan uga dhigi lahaa. Waxaan soo jooga aniga Cumar Xaashi ninkii la dhihi jiro oo dhinto Xawaadle, iyo Qalaad ninkii la dhihi jiray, maray Muqdisho hubka ka dhigayeen Caydiid u diray. Wallaahi oo bilaahi tallaa 2 bilood ay ku nadiifiyeen. Waa Cumar Xaashi Qalaad ninkii la dhihi jiray, Generaal Qalaad. Walaalihiis lix wiila baabuurka u saarnaan jirta, waa xasuustaa. Lixdii wiilba waa ku dhinteen. Midka u dambeeya asagoo loo go-aanaa Xamar uga soo tegay Sayid Cali, inuu dhintay in kala maaqan. Boqol midkii dhihi jiroo heesana waa ka fakada, kaasuu dugsi qur-aan uba hayn jiraba Boqol, kaasuu wadaadu ahaa, isagaa dib fanaan ka noqday. Laakiin waxaan xasuustaa Qalaad oo walaalihiis lix u saaran tahay, lixdiiba midna ku go'day, midna ku dhaawacay, eber ku wada noqdeen. Ha waa ku nadiifiyeen magaaladii. Waryaa, magaalada Muqdishaa la nadiifin waaye. Waryaa, qabiil iyo ciidamada dowladda gobolka Banaadir soo anigu ma xukumo, military iyo booliisba. Qolada aniga iga amar qaadin militariga waxaan dhihi lahaa xeryaha militariga ha ku xaroodeen. Qolo aan dowlad ka amar qaadanna kumaba arki kara magaaladan dhexdeedaan dhihi lahaa aniga. Dee amnigaan rabaa inaan magaalada ka sugo, ilaa hub laguma wada haysan kara magaalada aniga la ii dhiibee. Maalin kasta in bumba lagu soo tuuro, laguma soo daateen, laguma soo hawoodeen, laguma soo awoodeen, laguma soo qaxeen. Laakiin waxaa la ogyahay albaab iska furan meeshu inay tahay, nin walbana wixiisuu la soo gelayaa. Dadku ayagoo gacmo marana yimaadaan, hubkana bartaa looga dhex gadaa. Cirtoogti meesha hubka lagu gado sanduuq dowladeedaan ka dhigi lahaa, sanduuq dowladeedaan ka dhigi lahaa. Waxaan dowladda saxiixeeda Aan saxiixeeda soo marin inaan laga gadinaan ka dhammayn lahaa aniga. Yaa iga dhigaya hadda taliya booliska gobolka Banaadir? Yaa ii dhiibaya? Waxyaalaha amni darradu ka imaan karaan oo dhan aan soo afjari lahaa aniga, oo wallaahi ama waa ku dhiman lahaa ama Xamar 3 biloodaa nabad uga dhigi lahaa. Haddaan uga dhigi waayana, contractiyaa la geli lahaa ninkaas ka qaada shaqada ii dhiibaya. Xataa 3 bilood iga yara ama saddexda biloodba igu dambaysayaan dhihi lahaa. Haddaan ka dhigi waayo Xamar amni waa ka tegayaa. Maxkamaduhu wax alla wax garsoorkao dhan waa inayse ii ogolaadaan inaan gobolka amni ka samaynayo oo faldambiyeed aniga iisoo raacan. Aniguna faldambiyeed geysan maayo, ciidankana waa kala dardaarmaya faldambiyeed inaysa geysan. Qalad miya? Ma saasaa Xamar la yeeli waaye? Ma saasaa Xamar loo samayn waaye? Ma saasaa nimankii xilka loo dhib? War xilku xaraga maahan de. War dadka in laga xishoodana maahan. War dadku waa bahaloobeen. War 40 sano, 30 sano dowlad la'aan ku nool yihiin. Waa inaad dowladda fahansiisaa. Waa inay kii kaa hor yimaada aad shanta ugu shubtid, dhirbaaxa ugu shubtid oo aad tustid dowladnimadu waxay tahay bartid. Ma yaqaanaan dadku dowladde. In gurigiisa uu ku soo qariyo bombada oo hamin walba lagaa soo tuuriyayo dee nama qabata dee. Guri nin la yaqaanay ku jirtaa ee bombadan laga soo tuuraya, guri nin la yaqaanaa lagu qarinayaa dadkan. Ma guryaha baari weyda adiga? Marka isfashili barnaamij la yira, barnaamij la maa qaban weyde. Isfashili, guri walba markaa geshid makarafoonta u dhibtay dadka, iska hadal, taariikhdaada iga sheekee. Barnaamij layaa maa qaban weyde. Family walba markaa u geshid, ha xirin dadka, hana u gafin, taariikhdaada iga sheekee. Halkee ku dhalata? Halkee ka joogi jirta Muqdisho? Maxaad ahayd? Imisaa joogta? Isfashili. Waan aqaanaa shaluu noo yimid, shaluu noo yimid hadduu yahay waa lasoo baarayaa. Daraadu noo yimid familkana waa lasoo baarayaa. Ha asxaan ma jiro, qabiil iyo reehebel iyo waxaas iskiilow. Xamar baryo kuma imaanaysa amnigeeda. Waryaaya, war hala ii yeero aniga, hala ii yeero. Magaalada haddii amnigeeda loo baahan yahay, aniga hala ii yeero, waraaqana hala ii saxiixo. Gobolka Banaadir oo dhan waraaqa hala iga saxiixo. Haddaan kasoo dhigi waayo amni, ina gubeed ina gubeed dhalaan, waa kasoo tegaya, waa kasoo dhoofaya, xilkana waa iska dhiibaya. Ha nin laga adkaadaa noqonaya. Ninka raggaa waa inuu adkaadaa ama laga adkaadaa. Laakiin niman xilka iska raba oo amnigiina aan sugayn aan waddanka Soomaaliya ku wada aragna dee, ceeb wey waxaasoo kale, fashil wey. Wallaahi bilaahi tallaa, ninka raggaa wuu iska tagaa hadduu amniga sugi waayo. See adoo amniga waraaqa lagu saxiixay, dowladda dhammeeda ku siisee, madaxweyne dhammaa oo kugu kalsoonaa, see amnigiisa ugu sugi weyde? See hoobiye ugu soo dhici karaa magaalada? Ma aad budget u dejin weyde? Ma aqoon la'aana ku haysa? Shiri dadka fakarkooda. Xataa haddaa aqoon la'aan ku hayso, fakar ka dhexeel dadka aad kula shaqeeya. Kuwo wada aqoon yaa kaa aqoon badana ku jireen. Shiri habeen kasta fakarkooda dhegayso. Maxaa in la quman? See yeelnaa amniga? Seen ka yeelnaa? Shiri dadka, fakarkii aad ku xasilin lahayd beledkaa kaaga soo dhexbaxaya. Adduunka ninka maskaxdiisa wuu shiilaa. Muxuu ku shiilaa? War inaadeeru say kula tah? War magaaladan see ka yeelna? War inaadeeru say kula tah? War inaadeeru magaaladan waa ujeedaa, hoobiyaa dhacaya. War inaadeeru magaaladan waa ujeedaa, waa la soo gelaya. War inaadeeru magaalada meelahidii u muhiimsanadaa la soo gelaya. Maxaan samaynaa? Ha hordhaay xeradaa ilka aakhirka looma dulqaadan karo waxaas mar dambe yaysan nagu soo noqon. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka codsanaynaa, magaalada hadduu raggii amniga uu dhiibay ay saas yeeli waayeen oo ay fakar keeni waayeen oo micnaha ii sheega ay ka tashan waayeen oo miiska ay iskugu imaan waayeen, dee asagu waa inuu keenaa go'aanka dagaalka. Isagaa wada, taliyihii ciidamada guudna waa isaga. Aqligii uu culimmada Soomaaliyeedoo dhan uu ugu fakeray oo inuu nimankan gaala cad looga dhigo, berri maana saa dambe ay gaala cad ummadda Soomaaliyeed inay yihiin loogu sheego. Xasan Sheekh waa ku jiraa, waana naga aqli badan yahay, waa naga aqoon badan yahay. Maadi iyo cilmi Ilaahaa siiyey, waayo aragnimo iyo da'na Ilaahay siiyey, intaasna wuu soo joogay. Inaadeer madaxweyne, waa kaa codsanaynaa, magaalada 3 biloodaa lagu ansixin karaa, iyadoo dhan ba nadiif looga dhigi karaa. Xamar qarxinteeda mar dambe wayna dhibaysaa. Al-Shabaab oo lagala dagaalaya Galgaduud oo fakanaysa oo New Police ay ku qaqabanaysa buurihii ayakoo cararaya meelay maraan waaye. New Police waxay ku qabanaysaa buurihii Etoobiya intay ka dhex duseen Galgaduud iyo Ishag iyo Hiiraan dhexdooda. New Police qaqabanaysa ha oo fakanaysa oo cararaysa. Gaalkacyaa lagu qabanaya, Dhuusamaree meelay kasoo galaan la'yihiin, hawdkay ku jiraan, way dagaalamayaan. Waxay leeyihiin aan isdhiibno iyo isdhiibi mayno. Niman ajaanibiya qasbaaya, Oromo iyo balaayo ka buuxda meesha iyo Kenyaati iyo Tanzaniyaan iyo Etoobiyaan ka buuxaa qasbaya. Waa kaa codsanaynaa, magaalada Muqdisho halaqgaleen aysan noqon. Intaasaan kaa codsanaynaa, madaxweyne. 6 saac maalin cad xabadaa dhacday ma yehelayna, ma aqbalayna dee. Habeen waa aqbalaynaa, laakiin 6 saac hobiyo meesha kasoo dhaca waa ujeednaa dee. Annaka waa naqaanaa, rag yaqaana hubkaa jira oo tababarkiisa yaqaana, inta mitir uu kasoo dhacay yaqaanaa jira. Laan la isgaadin, yaan la isku ciyaarin. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.